Waxaan aada uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascaanood. Waxaan warbixin buuxda ka hayaa, caddaymo iyo dokumentiyo waraaqana ka hayaa in weliba aan loola dhaqmin si wanaagsan.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, waxaa loo xil saaray maxaabiistaas iyo howlahooda ayaa loo xil saaray. Wuxuu la kulmay Faysal Cabdi Bootaan buu la kulmay, la fadhiistay iyo garka yoolka, xaaladoodu ka wareystay, wuu u kuurgalay. Waxay dhaheen annaga waxaan ku noolnahay noolal tii ugu wanaagsanay, xataa reerka annaga aanan ka helin baan ku noolnahay, keliya xorriyad baa naga maqan, keliya xorriyad baa naga maqan. Saa darteed marka wuxuu haddana uu u sahan diray bal Hargeysa kuwii ku xiraa. Wuxuu u tegay iyaga oo ku nool nololtii ugu adkeyd oo dadka meesha ku xiraa weli aysan nafta ka bixin. Waan keeni waayey buu, waan la yaabay nolosha ay ku nool yihiin nimanka 400 gaaraya iyo nimanka 30-ka qofe qaabka loo cadaabayo. Cali Maxamed Geedi hadalkiisaan sii wadno.
Inay aada ugu faraxsan yihiin sida loo maamulo, sida loo xanaaneeyo, daqiiqaday dhakhtar u baahdaan ama adeeg u baahdaan in loo sameeyo. Waa ku ammaanayaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdeeda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood, magaala madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, oo caleemasaarka maamulka cusub Soomaaliya oo dhan ilaa madaxda qaranku kasoo qayb gashaan aan qayb ka ahay. Waxaan ka mahad celinayaa mar kale soo dhoweyntii maamulka iyo shacabkuba ay noo sameeyeen dhammaanteen, taasoo ahayd arrin hiddiya dhaqan ay u leeyihiin reer Laascaanood iyo guud ahaan gobollada ay ka kooban tahay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Munaasabadu markay gabagaboobeen kadib, aniga oo ka duulaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku dhawaaqay in laga shaqeeyo sidii leesu weydaarin lahaa ama leesu dhaafin lahaa maxaabiista ku kala xiran magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa ee Soomaaliyeed, anigoo ka duulaya waxaan go'aansaday, anigoo la tashada madaxda qaranka iyo madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaha gaar ahaan, inaan booqdo maxaabiista saraakiisha ee ciidamada ah ee dagaalkii faraha looga gubtay ka dhacay magaaladan ee lagu soo xiray. Aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo salka ku haysa dhaqanka Soomaaliyeed, in saraakiisha iyo ciidamada ku xiran magaaladan Laascaanood aan arkay dad uun qoysaskoodii ka maqanay ee wax kaloo ka maqanaanay jirin. Noloshooda markaad fiiriso, daryeelka caafimaad ee loo sameeya markaad fiiriso, teleefoonada la siinaya ay qoysaskoodii kula hadlayaan markaad fiiriso, intaba waxay waafaqsan yihiin shuruucda caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Si cad baan ula hadlay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil la fadhiday. Maxaad tabasho qabtaan baan idhi, maxaad tala dhiibaysaan? Waxay iiga hadleen inay aada iyo aada ugu mahad celinayaan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye oo u booqday oo iyagu ii sheegaan xarunta ay joogaan ama xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Waxay aada u ammaaneen una mahad celiyeen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed, oo ay ku ammaaneen siday ugu heelan yihiin daryeelkooda iyo xanaanadooda intaba. Waxay ii caddeeyeen inay aada ugu faraxsan yihiin sida loo maamulo, sida loo xanaaneeyo, daqiiqaday dhakhtar u baahdaan ama adeeg u baahdaan in loo sameeyo. Waa ku ammaanayaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdeeda, shacabka iyo taliska asluubta Oo la fadhiya ayay la hadleen qoysaskoodii oo la sheegay in Cali Maxamed Geedi la fadhiyo. Farxad iyo reenreen bay ka qaadeen. Fariintaasuna Soomaaliya o dhan bay gaadhaysaa meel kastay joogaan. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa maamulkan iyo shacabkaba. Dhinaca kale markii laga eego, waxaan aada uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascanood. Waxaan warbixin buuxda ka hayaa, caddaymo iyo dokumentiyo waraaqana ka hayaa in weliba aan loola dhaqmin si wanaagsan. Waxaan warbixinteeda wada ognahay, markhaatina laga wada yahay, in ka badan 30meeyo laga sii daayo xabsigan oo ahaa shakhsiyaad ama xubno u baahnay daryeel gaar ah oo duruufo gaar ay haysteen, xanuunno haysteen, dhaawacyo halis u gaadheen. Waa tii lagu wareejiyey maamulka Hargeysa maxaabiistaas. Waxaan warbixinteeda helay oo la ii sheegay oo markhaati ka ahay in shan xubnood oo iyaguna dhibaato badan ay haysay ee ku xiran magaalada Hargeysa ay ICRC soo aragtay ee warbixin ka bixisay inaan xabsi lagu hay karin dadka noocaas oo dhibaatooyinka gaarka haya. Maamulka Hargeysa markii lagala hadlana ay ballan qaadeen inay sii daynayaan iyaguna maxaabiistaas baahida gaarkaa qabta. In maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya loo soo qoro warqad aan markhaati ka ahay ee la yidhi ma qaabilaysaan dadkiina, waa laydiin soo daynayaa. Ay yidhaahdeen maxaan u qaabili weyna, waa dadkeennii oo dhibaataysane. Waxaa la ii xaqiijiyey in qoysaskoodii meelo fog fog laga dalbay si ay ula wareegaan maxaabiistaas markii la keenay magaalada Laascaanood. Toddobaadii ayay joogeen, ay sugayeen in la keeno dadkii loo ballan qaaday in loo keenayo. Aakhir saaca warqad baa laga soo qoray Hargeysa la leeyahay waxaa diiday maamulka Hargeysa.
Dadku waa kala gobsan yahay, waa aragtaan SSC dadkii mataqaanaa ee dhibaatada haysatay waa kay sii daayeen, kuwo kale oo ayaga tira badan waxay sii daayeen wax shuruud aysan ku xirin. Haddana dowladda Federaalka Soomaaliya u daba fadhiisteen ay dheheen idinka maamula maxaabiista iyada ah, kaa sii deynaysaan iyo kii aad deynaysaanba idinka idiin taalla, hawshaa idinkan idinku wareejinay. Laakiin dhanka Hargeysa wax ka socon laayahay ilaa iyo hadda. Waan arki doonaa insha Allah. Intaas barnaamijkan kusoo afmeeri dawla wadaaga saaxiibadii.